Murtida maanta. Geesinimo geeri godoba ma leh. Inta aynaan macnayn meelaha ay mahmaahdan gaaban murtideedu ku maaxayso, aynu tusaalooyin cilmiya hormarsannee. Haddii adigoo maraya bad xeebteed aad aragtid dad istuuliyoo u indhamataxmay xaggiyo moolka badda oo faraha isugu tilmaamaya ruux mawjaddu dhifataye marna soo muraya marna moosaya, ee aad intaad madax madax isugu tuurtid biyihii samata bixisid ruuxii hafashada ku dhiman lahaa, waxaad mutaysatay magac geesinimo. Sidaas oo kale ayaadna u mutaysanaysaa haddii aad isu muquunisid meel dab ka kacay ee aad ka maaraysid naf ku dhiman lahayd. Maxaa yeelay geesinimadu waa nafta oo loo hormariyo khatarta iyadoo la gudanayo waajib, cabsina aan looga maagan. Sideed ahaanna geesigu khatarta uu gelayaa cimrigiisa ma gaabiso, oo geerida waxa uu ula gudboon yahay fulaygiyo dadka kale. Taasna ka garo halkudhegga murtidiyo geesinimo geeri godoba ma leh ee laga ogaan karo inaan dhimashada gaar looga dhigin ruuxa geesiga ah oo aanay cimri degdeg ku ridayn dagaallo badanoo uu galiyo dhaawacyo gaaraa. Dulucda murtiduna waa in laga sargoosto mahmaahdoo aan loo gudan waayin waajib kula soo gudboonaaday geeri laga yaabo awgeed. Geesinimo haddii ay rag leedahay, dal ay ku gaamurtay jiro, taariikh laga baal rogaa jirto, asii ay gumayste gadood kala hor tagtaye ciidamadii cidhib goysay, intaba muran kama joogo, hiddo gaar ah bay u leedahay ummadda Soomaalidu. Taasna waxaa u marag ah goobaha dagaalka ee saymuhu oogan yihiin, wacdaraha ay ka geystaan geesiyaasha Soomaalidu oo iyaga guushu raacdo. Maanta oo uu dalkooda soo maagay gumaystee doonayo inuu gardarrada ugu garbeeyo taliska galbadaye Addis Ababa oo dal iyo dad uusan lahayn gacanta u geliyana, geesinimadaasaa gaashaanka loogu dhigi oo hawadiisa guracan kala gaabin. Jabkii loo geystay goobihii hore mid ka gaada daran baana laga horgeyno mahadho gaarsiin. Murtida halkudheggeedu yahay geesinimo geeri godoba ma leh, haddii aan ku dhalaalino dagaalka ka oogan Geeska Afrika, waa murti dhiirigelinaysa dagaalyahamiinta Soomaaliyeed oo tiradii uga geeriyoota daafaca gobonnimadooda tug ka badanoo ka badani ay uga geeriyoonayso cadowgooda gardarrada isu gaashaan buursaday. Gallad goonniyana waxaa leh geesiyaasha Soomaaliyeed ee xaqa ku dagaalamayo dalkoodiyo diintooda u jahaad galay, go'aankooduna yahay ama guusha gobonnimiyo gaalo gumaysidoon ah jabkeed, amase geeri aakhiriyo gogol janno gaariddeed. Geesinimo geeri godoba ma leh.